Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Weerar ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Israa'iil ee dalka Serbiya ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena Hawdayma La'aanina. Xisbullah ayaa wacad ku maray inay sii labalaabi doonaan dagaalka ka dhan Israa'iiliyiinta tan iyo inta xabad joojin rasmiya laga hirgelinayo marinka Gaza. Dabadbaxyadihii rabshadaha watay ee isdaba joogga ahaa maalmihii lasoo dhaafay ee dalka Kenya, gaar ahaan magaala madaxda Nairobi, ayaynu xubinta dambe ee barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa barnaamijkeena, daawadayaal. Waa 29-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Haddaba aynu ku bilowno warka ka soo baxay dalka Serbiya. Markay saacaddu ahayd 11-kii subaxnimo ee dalka Serbiya, waktigeeda, waktiga dalka Serbiya, kuna beegan 9-ka subaxnimo ee Boqortooyada Ingiriiska, ayaa safaaradda albaabka hore ee laga waardiyeeyo daaryar oo ku taalla ayuu uu ku sugnaa nin askari ah oo markaa safaaradda waardiyenayey oo hubaysan ayaa waxaa soo gaaray halkaas nin shandad wata. Waxa uuna ninka askariga ee waardiyenaya ka codsaday inuu u sheego meesha madxaf weyn oo uu isagu baadi goobayay, sida warbixinta lagu sheegay, meesha uu ku yaallo. Hadduu isku dayay inuu tilmaamo oo uu u tilmaamo, ayuu shandadiisii waxa uu kala soo baxay qaanso iyo gamuun halisa. Qaansada iyo gamuunku kaynu naqaano sakaarada lagu dilin jiray ma ahana, waa kan aaladan halkan idinkaga muuqata weeyaan oo halisteeda wadata. Markiiba waxaa la sheegay inuu kala haleelay, sida warbixino kala duwan ay sheegayaan, halkaa kurka inuu kala haleelay oo markaas gamuunkii uu kaga dhacay kurka. Ninka askariga ayaa markiiba rasaas furay oo isdifaacay. Rasaastaas uu furay dhaawac ka soo gaaray ninkii weerarka soo qaaday ayaa muddo 30 daqiiqa ah kadib u dhintay dhaawacii kasoo gaaray rasaastaas. Meesha askarigii loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada Belgrade, halkaas oo markaa dhakhaatiirtu ay qalliin ku sameeyeen, lana sheegay haatan, sida bahda caafimaadku ay sheegtay, xaaladiisu haatan inay degan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Serbiya ayaa sheegay arrintaanu inay tahay weerar argagixiso ah oo markaas si weyn loo soo qorsheeyey. Haatanna waxaa la bilaabay baaritaan weyn oo lagu xaqiijinayo arrintaanu meesha ay salka ku hayso. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya ayaa arrintaas si toosa ugaga hor yimid, sheegayna weerarkaanu inuu ahaa mid shaqsi qura uu soo qaaday. Wasiirkii gaashaandhigu wuxu uu yiri, wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu yiri, waa weerar argagixiso oo lasoo qorsheeyey oo dad badan ay kasoo shaqeeyeen. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu yiri shaqsi qura ayaa arrintan soo abaabulay, fuliyeyna, sida BBC du ay warinayso oon kasoo xiganay warkan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee halkaa waxaa muuqata xukuumaddu in aysan isku waafaqsanayn warka ay soo daysay oo khilaaf badan oo halkaa uu ka taagan yahay. Tan iyo intii dagaalka Gaza uu bilowday ayaa gebi ahaanba waxaa la adkeeyey xarumaha iyo safaaradaha ay Israa'iiliyiintu ku leeyihiin dunida daafaheeda, cabsi laga qabo markaa in weerar lagu qaado. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan in laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen shaksi kale oo agagaarka meeraysanayay laftigiisa in lasoo xiray. Labadan shaksi ayaan ciidamada amnigu aysan haba yaraatee magacyadooda iyo cidda ay yihiin aysan weli baahinin. Xisbullah iyo Kenya ayaa noo soo socota, daawadayaal, balse wasiirka xagjirka ee maaliyadda Israa'iil ayaa sheegay cabsi weyn inay ka qabaan, inuu ka qabo cabsi weyn state la yidhaahda ama waddan la yidhaahda Falastiin in la yagleelo, taas oo halis toosa ku ah, ayuu yidhi, jiritaanka Israa'iil, oo waxa uu ka baqanayaa Falastiin haddii la yagleelo inay wax weyn kasoo gaari karaan Israa'iil ayuu aaminsan yahay. Sidaa awgeed ayuu wuxuu ku dhawaaqay 1 milyan oo deegaameyn cusuba in loo samayn doono Israa'iiliyiinta iyo kuwa kale xagjirka ee markaas ay isku caqiidada yihiin wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil aynu ognahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu xagjirsan. Hadallo fara badan ayaa laga hayaa oo taariikhda galay oo ka dhan shacabka reer Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi jiritaankeenna ayaa halis galaya haddii la yagleelo waddan la yidhaahdo Falastiin. Daawadayaal, dadka aada uga faallooda arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, ayaa waxa ay ka faallooyin ay ka bixiyeen ayay sheegeen Falastiin oo la yagleelo ama Falastiiniyiinta Gaza iyo kuwa markaa Daanta Galbeed oo midooba oo siyaasadda ku midooba oo hal albaab oo siyaasadeed oo laga gala yeeshaa.
In ay markaa soo dedejin karta foosha in Falastiin la yagleelo. Haatan Netanyahu muddo dheer waxa uu ku dadaalayay siduu u kala qaybin lahaa, sida warar fara badan ay sheegayaan, oo uu u arkayay in badan jiritaanka Xamaas iyo joogitaankooda iyo maamulka Gaza in ay mar walba wiiqayso dooda Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisu ay wadeen ee ah markaas in la helo wadan Falastiin la yidhaahdo oo lagu kala qaybinayo. Maxaa yeelay, Maxamuud Cabaas iyo kooxda Ramaale joogta waxa ay aaminsan yihiin Israa'iil inay tahay wadan jira, isla mar ahaantaasna wada xaajood lagu dhameeyo, meesha Xamaas ay markaas ayagu aysan aaminsanayn jiritaanka Israa'iil, isla mar ahaantaasna ayagu ay doonayaan inay dagaal oga miro dhaliyaan. Si kastaba ha ahaatee, Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa ayaa Falastiiniyiinta dhexdooda haba yaraatee wax aan ku lahayn sumcad iyo karaamo, isla mar ahaantaasna waxaa muuqata in markaas uusan taageero fara badan ka haysanin, waxaana loo arkaa inuu yahay dabadhilif markaas Israa'iil riyadeeda u rumaynaya, sidaa meeshana u joogo. Waa eedeymaha loo soo jeedinaya garo. Haddaba, si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Falastiin oo midowda oo siyaasad ahaan u midowda ayaa waxa ay halis ku noqon kar ayaa waxay soo dedejin kartaa foosha markaas ictiraafka Falastiin iyo gooni istaagooda oo markaas riyadoodu ay u rumowdo. Waayahay, dhinacan haatan haddaan u leexno dhankaas iyo Xisbullah. Xisbullah ayaa sheegay, hogaamiyaha Xisbullah ayaa sheegay, war laga soo xigtay, in ay sii labanlaabayaan dagaalka ka dhan Israa'iiliyiinta, oo markaas waqooyiga Israa'iil ay dad ka badan 100,000 ay ka qaxiyeen weeraro lixaad loo isdaba jooga ay ka wadaan awgeed. Waxayna sheegeen inay sii labalaabi doonaan tan iyo inta xabad joojin rasmi ah laga hirgelinaya Gaza, meesha Xuutiyiintu dhanka kale ay leeyihiin weerarka Badda Cas aanu ka wadna joojin mayno inta Falastiiniyiinta xaaladooda iska bedelaysa, gaar ahaan shacabka reer Gaza. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa muuqata labadaas kooxoodba inay si toosa garab u siinayaan shacabka reer Falastiin ee markaa Gaza dagaalka baan muddada 9-ka bilood oo ku haystay. Now Kenya haddaynu u gudubno, 24-kii saaca lasoo dhaafay Kenya rabshadihii ka socday ee dabadbaxyadii waaweynaa, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo daqiiqado ka hor intaanan barnaamijkan soo gelin aanan soo gelinin aynu la hadalnay, ayaa naloo xaqiijiyey gebi ahaanba in ay magaaladu degan tahay, haba yaraatee wax rabshadaana aysan jiranin, laakiin macnaheedu aysan ahayn cabsidii inay dhammaatay oo arrintu markaa gabagaba iyo gunaanad ay tahay. Dad fara badan ayaa xoolahoodii lagu bilaqaystay oo noloshoodii oo dhan maanta eber taagan, shalayna xoola haystay. Soomaali ayaa ka mid ah. Wixii kusoo korro, daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awooda la yidhaahdo.
Casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.